Meeshaba waa naxdinba, taliyaha booliska waa naxdin. In yaruma kaa tusiya, mid qura kuu sheegaya. 13 nin taliyaha booliska soo maray, macaa ninkaa imika jooga, anigii Cabdidheerime 11 kale ba dhinteen. Waxaan qabaa inay iyadoo saacaddooda dhamaatay haddana naxdin laysay. Midda labaad, maxaa madaxtooyada lagaga soo yaacaya horta? Mudaharaadku dadka soo yaacaya madaxtooyadii bay ku soo yaacaan, iyagoo laamidii soo gubayo, dukaamadii soo jijibinayo, baabuurtii soo jijibinayo, arkaysa inay fawdo wadaan bay madaxtooyadana ku socdaan.
Sida muuqata, madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, la shaqeynta taliyaha booliska waxaa la dhahdaa saaxiibtinimo ka duwan oo aada uga xeelir baa idinka dhexaysa. Taas adiga makuu muuqatay in aada saaxiib u ahaydeen madaxweynaha?
Taliyaha iyo madaxweynaha shaqaa ka dhaxaysa, laakiin markay dimuquraadiyad saxa timaado, doorashada xusbiyada ku tartamayay platform bay haayeen. Anaa ninka ilaalinaya taliyaha boolisku ha, labadiiba mucaaridkiibaa ku badsaday. Haddaan Kulmiye su-aashaadaan oo daba socdo, haddaan Kulmiye dhinaca saaranay heedhe, labadaba Wadani baa 100% ayaa faa'iiday. Dee anaa gacanta ku hayay. Waxaa kaloonu samaynay inaanu booliska kalsooni dhexdooda ka samayno oo cadaaladii, cadaalad horta inaanu ku maamulno oo aan platform ay ku ciyaaraan samayno. Qofku wuxuu la yimaado ayaa lagu abaalmarinaya askari: abaalmarin lacageed, abaalmarin premio, abaalmarin fasax, abaalmarin ammaaneed. Qofku hadduu derajo xataa mutaysto, qofku waa inuu askarigu wuxuu ku dhiirada hela waa cadaalad. Askarigu keliya wuxuu wax ku qaban kara waa inuu cadaalad helo. Waanu u samaynay inuu cadaalad askartu ay heshay, dhiirato, macaa darajadii baan qorshe u samaynay. Waxaanu samaynay askari hadday dhibaata ku dhacdo in laysgarab taago. Isagii baa xanuunsanaya, aqalkiisii baa gubanaya, naagtiisii baa dhimanaysa, waa in laysgarab taago. Wixii awooddeeda aan ku daro ya. Marka ciidanka wuxuu noqday ciidan isku kalsoon oo dhismay, oo madaxdii ciidankii askartii baa isku kalsoonaaday. Dadkiina 90% iyo dadkiina waan isku soo dhawaanay, dadkii ciidanka waa isku xidhmeen. Dabeetna waxa fududaatay dunuubtii in si hawl yar loo qabto, dunuubtii si hawl yar looga hortago. Kalsoonidu waxay gaadhay in inanku aabuhu inankiisa soo sheego oo Ceerigaabay ka dhacday inuu yidhi: "Waar inankaygu dad ah waxaanan garanayn buu ka shaqaynaya, balkaaliya guriga maanta ila taga," oo loo tegay afar ninoo argagixiso guriga fadhiya oo inankiisaa lagu qabtay, oo silsiladii labaado dhowr iyo toban qof lagu qabtay. Kalsoonida ciidankii boolisku halkaasii gaadhay markii dambe.
Aabba inankiisii soo sheegay.
Aabba inankiisii soo sheegay, oo gabadh baa ninkii laba wax dilay, kiiska ninka lalaayoo kale, ninkii labada dilay inadeertii rumaa soo sheegto inan oo tii inadeerkee baa dilay. Booliskii dadweynaha ku gaadhay. Marka qodobka ugu weyn ka shaqeyn waxay inuu boolisku isagu kalsooni dhexdiisa askarta iyo madaxda isku kalsoonaadaan, iyo inaanu dadkii iyo booliska isku xidhna isku kalsoonaadaan. Oo labada qodob ugu muhiimsan waa labada. Booliska inaanu cadaalad, waa inuu platform, waa inuu askarigu aaminaa wuxuu la yimaaday inuu helayo darajada, inuu cadaalad helayo, hadduu howlkarnimo sameynay dheeraadkiisa in lagu abaalmarinayo. Askarigu waa labada qodob uu kalsoonida ku keenaya wataa. Dadkiina markay ogaadaan in wax lala qabanayo, in lala dadaalayo, in askarigii ku gafa laga qabanayo, in dadkii xidhiir dhow. Markaa arrin runtii booliska markaa reform weyn baanu ka samaynay, oo dee maanta dhismayaashana dee dhismayaal waaweyn aan qarsoomaba karin. Taliskaa guud dee maanta hoolasha iyo waxaa dhakhtarkii ciidanka oo 30 sano ciidanku dhakhtar muu lahay, de waan berigii baa la sameeyey oo anigu xilligaan joognaanu samayn.
Intaasoo dhan adigoo soo qabtay oo shaqooyinkan wanaagsan booliska soo qabtay, haddana waxaa laydinku eedeynayay inaad dadka xidhaan oo xarig badan aad sameynayseen. Taa maxaad ka leedahay?
Waanu xidhayna horta, waana la sii xidhaya, taliyo waliba uu sii xidhaya. Sababtana waan kuu sheegaya. Ciidamada maxaynu samaysanay? Ciidamada waxaynu samaysanay qofka xun inaynu ku xidhno ee dembiga galay. Ciidanka boolisku qof aan eedaysane ahayn oo eed loo hayn lama xidhi jirin. Qof eedaysane ah ayuunbay xidhayeen. 100% waan ku kalsoonaa inaan xidho. Taliyaha imika joogaana wuu xidhi, ka soo socdaana wuu xidhi. Waana waxaynu ciidamada u samaysanay inaynu qofka xun ama qofka dembi gala ama qof eed gala in lasoo qabto, maxkamad la horgeeyo, la eedeeyo. Heede waa booliska, waa shaqooyinkaynu u samaysanayba. Marka way jirtay, waanu xidi jiray annagoo shuruucda u marayna, waana lasii xidi doonaa haddii aan leedahay.
Dadka qaar waxaa laidinku inaad waaran la'aan aad ku xidhayseen, taas maxay u dhacaysa?
Horta had iyo jeer waxaa lay weydiiyaa oo horeba lay weydiiyey, dimuqraadiyadda baad ka hor timi, waaran la'aan baad ku xidhaysay. Booliska horta waaranna waxbuu ku qabtaa, waaran la'aanna waxbuu ku qabtaa. Booliska qodob baa uu ogolaanaya hadduu qofku dembi faraha kula jiro heedhe in la qabto bilaa waaran. Hadduu qofku eed loo haysto dembi galuu baxsanaya in la qabto baadegada. Markaa waanu qaban jiray bilaa waaran, laakiin qofkii dembi faraha kula jiraanu qaban jiray. Qodob baanu noo ogolanay booliska haddana waaranna waanu ku qaban jirnay inta badan. Inta soo hadhana bilaa waaranka aanu ku qabanana isagoo dembi faraha kula jiro maan nagu qaban jiray.
Mudaharaadadoo kale dastuurku uu ogolayay shacabka Somaliland mudaharaadaan oo mudaharaad salmi ay qabtaan. Booliska xilligaad joogtay iyo inta kaa dambeysay iyo ciidan taliya kastoo soo maray mudaharaadkana uu necbaa, uu ka hortegi jiray. Maxaa arrintaasi aad ugu diideyseen maadaama dastuurka ogol yahayba?
Horta mudaharaadkan aan kuu sheegay gebiisa, horta mudaharaadka inagu ma naqaana, waa su'aal. Inagu mudaharaadka ma naqaana, dadkeenu ma yaqaanin mudaharaadka. Caalamka arag, dadka dowladdu way ogtahay inay mudaharaadayaan, accident u dhaca mooyaane. Had iyo jeer dowladaha mudaharaadka ama wasaaradda arrimaha gudaha ama wasaarad baa dee la weydiistaa, ama haddaan la weydiisanna mudaharaadka waa la yaqaanaayo, meel buu soo maraa, meel bay ku mudaharaadaan ay ku dhammaadaan, waxbay ka mudaharaadaan. Waxa ay iyagoo salmiya oo gacmaha taagaya ayaa afka iyo dareenka isku ururka ku gudbiyaan dadku waxay doonayaan. Innaga dadkeenu markuu soo baxo waxbuu jajabiyaa, hantida dadkuu jajabiyaa, dadkiibuu dakdakraa, askartuu dhibaateeya. Mudaharaad soo dhacay ilaa dowladdii ina Cigaal intii ciidamada la sameeyey ilaa tii ka horreysay, mudaharaad soo dhaca oo aan booliskana dhib la gaadhsiin, publicana dhib la gaadhsiino, hantidii dadka la jajabin, dee adigu adaa wariye soo hel. Taa u dambeysay mkaabeen hore dee hantidii shirkadaha la burburiyey. Marka had iyo jeer maaha kanu mudaharaad, waa rabshad. Inagu rabshad baynu naqaana, rabshadaynu naqaana. Dee rabshadana booliska waxaa loo sameeyey inuu public orderka ilaaliyo, uu kala dambeynta ilaaliyo, uu nabadgelyada ilaaliyo. Nabadgelyada boolisku wuxuu u maareynayaa ila booliskii nabadgelya gudahaasa ka mas'uula, waana waxa dowladda waxa kow feres waa inay dee nabadgelyada ilaaliso, ay sugto. Dowladda laga rabaa, taliyaha booliska iyo ciidanka booliska waxaa laga rabaa inuu nabad ku maareeyo. Hadduu ku maareyn waayana ciddii doonta ha ku dhimatay, waa inuu amnigii iyo kala dambeyntii ilaaliya. Waa mar kastee nabadgelyadu jirta. Marka inaga teenu waa rabshad, maaha mudaharaad, maaha mudaharaad. Bal imika mudaharaad kasta arag, bal imika Burco maalintii dhaweyta arag, bal kuwii hore Hargeysa arag, bal kuwii kasii horreeyey arag, bal kan imika habeenkii dhaweyta arag. Waa rabshad, rabshad wey. Islaamtaa qaxaysa, dukaankaa la jiirayaa, waxaa la doonaa la jiirayaa, dadkii baa la laynaya, booliskii nabadda ilaalinaya la dhibaateynaya. Dabeedna boolisku marka dambe dee waa laga yaabaa markuu damqaday dhibaata dhacdo, anigu ma saxayo dadka xabad nool lala dhaco, raalli kamay runtii, laakiin way kalifaysaa halkay fawda noqon lahayd faraa ka bixi lahayd inuu boolisku marka dambe xabad rido way imanaysaa. Waayo inagu dad isku filanoo qalabka mudaharaadka haysta manihin. Maxaa Laascaanood gacanta dowladda uga baxay? 7 cishaa la mudaharaaday oo lalahaa waardaaye, waardaaye, waardaaye. Markii dambe qoryaa lala soo baxay. Sidaba dhibaatada maanta gacanteena ka baxday mudaharaad bay ka bilaabatay. 7 cisho dowladdu lahayd daaye. Midda labaad, maxaa madaxtooyada lagaga soo yaacaya? Horta mudaharaadku dadka soo yaacaya madaxtooyadii bay ku soo yaacaan, iyagoo laamidii soo gubayo, dukaamadii soo jijibinayo, baabuurtii soo jijibinayo, arkaysa inay fawdo wadaan bay madaxtooyadana ku socdaan. Madaxtooyadana waa tii ummaddan dooratay, dee dalka iyo qaranka laga hogaaminayay. De waaba rabshada, waa la badbaadinaya. Dadku hadday intay hallee u baxaan laamidaa seexdaan ama intay halkaa soo maraan maaragtay ay waraaqa sitaan, cidina cidna booliskuna ina hareeraha ka socda ogolaadaan, cidina xabad ku ridi mayso, cidina dhibaateyn mayso. Midda labaad, dadku iskama soo baxay, cid baa soo saarta. Dee ciddii soo saartay haddamaanad qaado dadka inay nabadgelyo ku mudaharaadaan. Imika maalintii dhaweyto dad baa soo saaray oo u yeedhay, yidhi soo baxa. Dee miyay joogeen dadka? Guryahoodii ba iska tageen. Dadkina waxay doonaan bay sameeyey.
Dadka soo saaray ee dadka soo saaraya dad kale mudaharaada waa inay damaanad qaadaan. Waan qirayaa inuu dastuurku ogolyahay, xaqna u leeyahay mudaharaadaan, laakiin mudaharaadkii salmiga ahaa ee la ogolaa dadkii soo saaray ee ugu baaqay ayaa laga rabaa inay dadku intay guryahooda ka soo baxaan nabad ku noqdaan. Hadday ku noqon waayaan, dhibaato gaarsiiyaan, dadkii soo saaray rabshadaa dadkii geystay iyagaa mas-uuliyaddooda qaaday, maxkamadna waa la horgeyn karaa. Noocu doonaha noqdo, darajadu doonaha lahaado, qofkii soo saaray ee dadka u yeedhay hadduu dadku dhibaato sameeyo isagaa loo haystaa, waayo mudaharaad salmiyaa la doonayay, mudaharaad rabshad ayuu dadkii sameeyey. Maxkamad baa la horgeyn karaa, inta lasoo qabto waana loo goya, maxkamadda la horgeynaya, darajadu doonaha lahaado. Marka amnigiibuu boolisku la daalaa dhacaya. Maaha macnaheedu dad uun mudaharaad in la diiday, amnigii iyo kala dambayntii. Iminka Hargeysa mudaharaadkii haddaanu boolisku hortegin dadkii mudaharaadaya, dee kuwa kale qoryo la soo bixi lahay, dee waa la istiri lahay. Marka boolisku hor gocamo adag ku qabto.
Way waxaa sida muuqata madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi la shaqaynta taliyaha booliska waxaa la dhahdaa saaxiibtinimo ka duwan oo aada uga xeelir baa idinka dhexaysa. Taas adiga makuu muuqata in aada saaxiib u ahaydeen madaxweynaha?
Taliyaha iyo madaxweynaha shaqaa ka dhexaysa, shaqo 100% ay isku xidhan yihiin baa ka dhexaysa. Saaxiib kaloo aanu gaaroonu ahayn oo dadka aanu isaga dhaweyn ma jirto, laakiin dee madaxweyne bu ana taliya baan ahaa amniga. Marka 100% waanu isku xidhnay. Taliyo kastana madaxweynaha way isku xidhan yihiin. Taliyo kiiga horreeye kan iga dambeeyaba wuu ku khasbaya madaxweynaha inuu ku xidhnaado, sababta madaxweynuhu la shaqaynaya, madaxweynaha magacaabay, madaxweynuhu taliya guud ee ciidamada. Markaa maaha saaxiibtinimo. Taliyaha waxaa laga rabaa madaxweynaha sida aanay dowladda kale isku xidhnayn si ka dhow bay isku xidhnaanayaan taliyayaashoo dhan, especially ka booliska, waayo ka boolisku waa wadni qaranka, waa wadni qaranka. Marka saaxiib gaara maanaan hayne, dee madaxweyne buu ahaa, ana taliye baan ahaa, khasabna waa inaan isku xidhnaa, waana taliye guud ee ciidamada.
Inta badan xisbigii hore ee Kulmiye ee dowladda ka talinayay waxaa lagu eedeynaya si gaara ula shaqeynaysa ama taageero u ahaydba oo kaaga imanaya mucaaradka xilligaas. Taas miyay jirtay oo aad baad u caburin jirtay, mudaharadaad diidi jirtay, dimuqraadiyaddaa la odhan jiray waad ku tumanaysaa oo dimuqraadiyad ma ogolid, waad xidhaysay? Arrinkaas maxaa ka leedahay?
Hor dimuqraadiyaddu waa maxay? Waa su-aali. Dimuqraadiyaddu metal Xamar tagto iminka metel anagu waxaanu ishaysanaa dadkaanu isqabsan jirin baan kuu sheegay anigu. Dadku intay Xamar tagaanay calan madow soo qaataanay huwadaan oo ay calan madow Xamar ku qaataan Xamarka dhexeysaan, ama intay Xamar tagaanay siyaasad galaan, heedhe, inay Hargeysa kusoo noqdaan idhahdaan reer Somaliland baan ahay. Ninka ganacsiga Xamar markuu tago ciidamo qabsato, ninka ciyaartooyga hadduu qof iyo Xamar taga ciidamo qabsato, ninka shoogooda hadduu intuu heeso haddaanu calanka madow huwan intuu heeso isku soo ciidamo qabsato. Laakiin hadduu tago siyaasad galo noocay doonta ahaato ama xil dowladeed qabto, halkaa baan kusoo dego maxkamad baa saari jira anugu ee reer Somaliland. Ka kale Soomaaliyana ee xil hayana halkaa markuu kasoo dego intaan qabtaabaa dib u mastaafurin jiray. Laakiin ka Soomaaliga kale yimaadana ciidamay qabsan jireen halka ee qofka caadiga ah. Ka Somaliland ee Xamar tagay qofka caadiga markuu soo noqday ciidamay qabsan jireen. Taasuma dimuqraadiyad baa dabeedna? Dimuqraadiyaddu ma intaan waxaan doono sameeyo dalka gilgilo nabadgelyada xumeeyo, heedhe, oo waxaan doono aan ku hadlo oon national security strategy khalkhaliyo yaan layla hadlin ba? Taasuma dimuqraadiyad ba? Dimuqraadiyaddu ba inaan madaxweynaha qaranka caayo oo madaxweyne ku-xigeenka caayo oon wasiirada caayo oon madaxda xusbiyada caayo oon muwaadiniinta kale caayo, qofku doono ha ahaado, heedhe, wuxuu doono sameeyo, wuxuu doono ku hadlo. Ma dimuqraadiyad ba yaan layla hadlin? Ma dimuqraadiyad baa qofku inuu been sheego, uu qarannimadii been ka sheego, oo qof kale been ka sheego, uu shaqadii dowladda been ka sheego, oo wuxuu doono ku hadlo been sheego, uu yidha yaan layla hadlin? Ma dimuqraadiyad baa? Dadka aanu isu iman jiray ee aan xidhxidhi jiray ee aan waaranka u goosan jiray ee marna iyagoo faraa kula jira aan qaban jiray ee iga caban jiray waa taa. Taasuna waa qarannimada, waa waxa lay diray taliyaha booliska, waxa loo diray.
Ka dambe joogana waa ta laga rabay inuu tallaabooyin adag ka qaado. Laakiin markay dimuquraadiyad saxa timaado, doorashada xusbiyada ku tartamayay platform bay ahayd. Anaa ninka ilaalinaya taliyaha boolisku ha labadiiba mucaaridkiibaa ku badsaday. Haddaan Kulmiye su-aashaadaan oo daba socdo, haddaan Kulmiye dhinaca saaranay heedhe, labadaba Wadani baa 100% ayaa faa'iiday. Dee anaa gacanta ku hayay. Midda kale, ilaa caddan ka sheegay aan boolisku waa dhex, ciidamadu waa dhex, boolisku waa dhex, aan ku celceliyey. Dee markay dimuquraadiyad timaadana waan ku adkaa oo dhex baan ka ahaa doorashada iyo wixii lamid ah. Markay amniga iyo in dalka wax ka hor imanaya ay timaadana waan ku adkaayo, waan qabanay. Markaas saas ayay u kala cadday.
Waay, noloshaada iyo ciidannimada waa isku sidkantay oo jabhad baad ka soo bilowday, militariga Somaliland baad ku biirtay, haddana waxaad timid boliiskii. Maalintii xilkaad wareejinaysana waxaad tidhi shaqo dambe oo ciidan qaban maayo. Maxaad uga jeeday?
Waa runtayda, waan idhi maalintaa, iminkana waa le qabo isma lihi. Waxa weeyaan horta ciidannimadu waa aad bay u dhib badantay, waa shaqo dhib badan oona ciid dareensanayn, waa shaqo dhib badan oo qarankan loo hayo, waa shaqo dhib badan oo dadka loo hayo, waa shaqo dhib badan oo qofkii garanaya qof walba mas-uuliyaddiisa la raba inuu ilaaliyo. Shantii sannadoodee wax aniga runtii inaan xaggaa uga baxo ciidamada igu sii kalifay, shantii sannadood ee dheeradkii aan booliska hayay. Taliyaha boolisku waa dhibane eedaysano ah, horena waanu idhi taliyaha booliskaa tahay, habeenkii ma seexanaysid, waad warwaraysaa, tallaabo kasta dhib kasta adag kugu soo dhacaysaa, waddankaasoo dhan baad mas-uul ka tahay. Haddana si qarannimo ah dowladda markaa waxaa laga yaabaa inaan si qarannimo 100% kula shaqeyn dowladda. Ciidanku dowladda markaa jirta way kula shaqeynaysaa, dee dowladdu waa taad u shaqeynayso, qarankii kaleed u shaqeynaysay. Ciidamadu waa ciidamo qaran. Waxaa laga yaabaa dadkaasu in layska kaa eedeeyo, waxaa laga yaabaa in layska kaa caayo, waxaa laga yaabaa wax aanad samayno qarannimadiiba wax yeelaysa in adiga lagugu sheego. Halkana wuxuunbaa ka bixi karaa taliyaha ka jooga, taliya dowladdiisa la ictiraafsanyay maaha, waa nin dhib badan xambaarsan. Waxaa ka bixi kara taliya si qarannimo loola shaqeeyo. Marka culays aada u badan baa i fuulay. Dee muddo 40 sannadood, 35 ka badanna, ilaa SNM muddo 40 sannadood ku dhowdhowan waan soo ahaa. Intaana xabaduun baan ridayay, sidaad sheegaysa waa runtaada. Intaa ciidanuun baan ahaa, waxbaan hogaaminayay. Dabeetana waxaan dee 60-kii naadir waa ku dhow. Dadna waxaan go'aansaday culays intaa kasii badan inaan qaadi karin. Dadkayga intii aan u shaqaynayay waan u shaqeeyey, inaan inta ka dambeeya Ilaahayna caabudo, noloshaydana dee aan anigu daryeelo, faamiligayga iyo waxayga ku koobnaado, qaranka kale wixii aan ciidamada ahayna lay dirtana aan qabto. Maantaba la taliyaa dee madaxweynahan ee arrimaha booliska. Marka waa go-aankaasu sidaasuu hayo. Midda labaad, dee waa in dhalinyarada loo baneeya. Ummaddu haddaad fadhido laantaad kursiga ku dhimanayso, dee adeer dhalinyaro kala jirto soo kacayso, u baahan iyaguna inay hogaamin kalaan oo ciidamada hogaamiyaan oo waktigooda iyo xooggooda laga faa'iidaysto, iyagu waktigooda iyo xooggoodii dalka ay geliyaanoo dee waa loo baahan yahay.
Adiguna waxaad tidhi dib ugu soo noqon maayo. Baryaha dambena waxa suuqa ku jirtay ama social media aada loola dhex marayay in hogaamintaadii booliska la tabay oo dadku hodalladaadii hore aada odhan jirtay soo qaadanayeen, iyagoo heese kala duwan saaraya oo maalmaha ka kani nin adag bay rabaan ay lahaayeen. Haddii lagu odhan maxaad arkaa markaa kaga jawaabaysaa haddaad tiri adiguna boolis dambe iyo ciidan dambe soo geli maayo?
Maalmaha ka kari dabagaloo suuqa joogo oday ah oo shaqo kalena qaranka u hayay loo yeedha ama social media laga sheego uma baahna. Maalmaha ka kale waxay u baahan yihiin taliyaha imika jooga in lala shaqeeyo. Kelmadaasu anigay gefi ku tahay, taliyaha joogay gef ku tahay, qarankeeday gef ku tahay. Ninbaa taliye ah, dad buu ku dul taagan yahay, waa in lala shaqeeyaa, dadweynuhu la shaqeeyaan. Maahmaaha baa jirta la yidhaahdo nin geeliisii la dhacay ayaan badane ayaan darane mooye orod xumo lama idhaahdo. Maamaha noocaas ma jirto. Nin taliye iyo wasiir laga dhigay abni oo habeenkii seexda, in yar buu seexda, telefoonkiisu wuu furay, isma lihi hawlyaro waa u seexanayn ama waxba, waaba shaqadiiba dhib baa haysata.
Marka waxaan leeyahay, maalmaha adag waxay u baahan yihiin in ninka markaa jooga, ama wasiir ha noqdo ama taliyaha, lala shaqeeyo oo la isgarab taago oo dadku dhammaan ay wada askar noqdaan. Ila nin xun, ninka xumi wuyna dhibaya. Ya kiiskan oo kale, nin kiiska Hargeysa lalaayoo kale, dee way dhacaa, nagaba qaar baa la waayi jir, inkastoo dee laba noo meel lagu wada dilaan la waayin, laakiin haddana kiisaska waa la waayi jir, way dhici jirta. Marka ninka taliyaha booliskana waxaa laga doonaya dadaal badan iyo baadhis badan sameeyo ayaa laga doonaya. Laakiin kelmadda social media ku jirtaa waa kelmaduun dadku, dadkeenna waa taqaana caadifadiisa. Kolba ninka marka jooga aad ba aboole dacayday jiray dee ya. Laakiin runtii waxaa leeyahay, dadku waa inay la shaqeeyaan taliyaha cusub, waa inay isgarab taagaan, waana inay warka u sheegaan. Marka taasaan kaga jawaabay.
Muddo 5 sano dheeraad dad booliiskaa kusoo jirtay, maxaad ka xasuutaa dhacdooyinkii ugu naxdinta badnaa ama ugu yaabka badnaa ee kaa yaabiya kusoo?
Wax yar baan runtii aanan naxinba. Meeshaba waa naxdinba, taliyaha booliska waa naxdin. In yaruman kaa tusiya, mid qura kuu sheegaya. 13 nin taliyaha booliska Soomaaliya macaa ninkaa imika jooga, anigii Cabdidheerime 11 kale ba dhinteen. Waxaan qabaa inay iyadoo saacadooda dhamaatay haddana naxdin laysay. Ninku 24-ka saacba waaba naxdinba ayuu dul taagan yahay. Isagoo dab dul taagan ayaa haddana shiid iyo dhibaato iyo cay iyo maaragtay been iyo ayaa loogu daraya. Dadkeenu waa taqaana 100% waxaad madeen anti system. Dadkeenu nin walba iska jecel brow iska nin walba wuxuu doona sameeyo ya. Marka dee naxdintu booliska horta waa joogto ya, laakiin dhacda wax dee aad badan ood la yaabaysan waad arkaysa. Anu waxyaalaan la yaabay, waxaan ka aan la yaabay maalin aan la yaabay, waxaan arkay kiis ayaa nin baa doonayey, dukaan buu haystay, dukaan ku xigaana wuu camiraa, dukaan kale ku xigaana aad buu camiraa. Dabeedna ninkii dukaankan yar lahaa wuxuu dabaaciyey dukaankaa inuu xadaabu doonay. Dabeedna intuu kiisii soo jabsaday ayuu kii kale dalooliyey, kiisii dalooliyey uu si dhex maraba kii kalena baadhay. Markaase wuxuu yidhi, dukaankaygii baa la jabsadoo kii kalena waa loo dhacay, halkan baa laga galay. Markaasuu haddana kadiga ka baxay, ama kaasaa loo soo dhacay oo inta kaa la soo baadhaa kaygina loo soo dhaco la baadhay. Marka tuuga noocaas waxyaala aada iiga yaabiyahay. Aakhirkii boolisku baaristii way soo saareen oo inuu ninka dukaanka yari xaday oo intuu kiisa jabiye kana sii darooliyo dhex maray baa la ogaaday. Marka waxay ahayd waxyaalaha runtii aan la yaabay bahay.
Sidee loo ogaada marka?
Baaris baa lagu soo saaray. Marka boolisku waxa ay wax ka daran bay heli jireen oo ay soo saari jireen oo maalin walba wax wada noocaas ayaa runtii la baari jiray oo la soo saari jiray. Marka runtii boolisku naxdintiisu aad bay iyo hawshiisu aad bay u fara badantay, laakiin de qofka haddana kalsooni iyo dadaal baa laga doonayaa iyo inuu maaragtay dadaalo oo maaragtay ayaa laga doonaya. Haddana taliyaha booliska culays badan uu fulaya runtii.
Dadku markay dembi galaan qaarna way dafiraan ayagoo dembiga ku jira, qaarna way ogolaadaan. Weli maan idin soo marin cid dembi gasho idinku tiri dembigaanaa galay?
Ma jirto. Dadka reer Somaliland gebigoodu qof dembigu markuu galo ogol ma jiro. Ka ninka dilaa marka lasoo qabtay maxkamad dilka xugta wuxuu waa la dulmay. Marka dilka lagu xukumo, kii wax dilay marka lasoo qabto ee dil lagu xukumo, wuxuu ku leeyahay waa la dulmay. 10-ka nina inanta wada kufsaday marka lasoo qabto ee maxkamadda la saaro, wuxuu ku leeyahay waa lay dulmay. Ka tuugga ee wax baadhay wuxuu leeyahay waa lay dulmay. Mid kasta wuxuu leeyahay waa lay dulmay. Waxa ka darantaa bahal qabyaalada nafta inoo keento qayrkeena naga reebtay. Isagoo qofkii dembi galay oo eedaysanaa ayuu suldaankii ama dadkii qabiilkiisa ku imanaya, isagoo afka taaga kuonaya, waxaasaa laygu sameeye, waxaasaa laygu sameeye, waxaasaa laygu sameeye. Markaasuu isagii uu defender yuhu isdifaacayaa oo markaas wax baad sameynaa difaacu gelaya. Weli intaan bartaa joogay, nin Maxamed Xasan la yidhaa, caaqila, inuu chief caaqiliya, inuu caaqila gala, Maxamed Xasan gobolkan Hawd buu ka tirsan yahay, ayaa waxaan ninkaas nin yidhi iyadoo nin reerkooda baas boolisku mariyey oo saddex xabadood dabada kaga dhufteen ayuu intuu yimi isagii odayaal wata Ayuu yihi, "Warriyo arrintan dee adigaa taliyay, haddii runtii ninkanu gardaraana dee ii sheeg, dee gardarradii aanu qaadanay taliyow, haddii laga gardaraana dee ii sheeg." Weli nin isagoo qof caadiya ii yimaado yidhaahdo, "War bal arrintaa ii sheeg," ninkaasaan arkay. Runtii aada iyo aadna unu hambalyeynaya, nin geesiya oo kalsooni badan buu ahaa. Wax alla waxaa ii imanayey Isaaq iyo Somalilaanta kale, qofku doonahaado, taliyaha booliska meeshiisu xafiiskiisu waa ofanka karoori, meel walbuu buuxaa. Waa qof waliba waxbuu difaacaya, qabiilkiisuu difaacaya, isagoo gardaran buu difaacaya. Waxa weeyaan waa dad wada defender ah runtii, oo aada moodo ya aad orsa, war ciidamada maxaynuu samaysanay, war dembigan maxaad u daba socotaa ya. Marka runtii taasaan arkay, dadku inta badan ma ogola, maxkamaddaasaa ogolaysiisa ku caddaysa.
Ha, si fiican. Ciidanka maraad ka tagtay eed bilaysi ka dhigtay, mar keliya un baad tabliiq noqotay. Maxaad aragtay ciidankiina? Waad iga sheegay inaad ka fogaato aanaad dib ugu noqonayn. Mar keliya tabliiq baad gashay, bal ka war arrinka.
Madaxweynuhu miyaanay odhan hala isbedelo, dadku dhammaan ha isbedelo? 100% baa dee isbedelay.
Marka dhinac wanaagsan baa isu bedeshaado.
Ha, midda kale taas waa iska kaftare. Waxa weeyaan runtii anigu marka hore daaci baan ahaa. Kilibadeedii hore raadi, haddaan militariga ahaa iyo haddaan booliska ahaaba, mar walba ciidanka cabsida Ilaahay iyo inay dhimanayaan inay aakhiro iska eegaan iyo inay cadaaladda ogaadaan iyo inay dadka dhowraan iyo inay salaada tukadaan ayaan kala hadlayay. Dacwaduna way taas baday. Markaana daaci baan ahaa, dee imikana cidlaa ka helay. Waana sharaf inaad daaci noqoto, waa sharaf qofku, waana wixii laynoo abuurto.